Imaamka Masjidka Salaama ee ku yaala galbeedka xaafadda Hodan ee magaalada Burco, Xasan Muuse Ismaaciil, iyo qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka xaafaddaasi ayaa ugu baaqay bulshada muslimiinta, gaar ahaana Soomaalida, inay ka soo qayb qaataan dhaqaalihii lagu dayactiri lahaa masjidkaasi Salaama oo uu ka muuqdo dayac xoog leh. Imaam Xasan Muuse ayaa sharaxaya dayactirka uu baahan yahay iyo qiyaasta qadarka lacageed ee ku baxaysa masjidkani.
Amiin, salaatu wasalaamu calaa rasuul. Salaama aynu ka warrabano baahidiisa dul iyo hoosba uu ka aradan yahay, oo aan markaan u sheegno dadka muxsiniinta ah dalka iyo dibadda. Masaajidku baahidu uu qabo waxa weeyaan gogosha iyo marmar iyo siliiga iyo jiingada dhammaantii, oo jiingaduna ay soo daroorta oo roob kasta oo do-o aanu ka laabno gogosha. Marka masaajidka waa la qiimeeyey iyadoo la doonayo wax oo dhan in laga wada bedelo. Lacagta markaa lagu qiimeeyey waxay noqotay $8,774 ayay noqotay. Markii aanu nin injineer u dirno oo qiimeeyey, intaasuu ku qiimeeyey. Markaa masaajidku baahi badan ayuu qabaa.
Kaas waxaan u baahan yahay wax la yidhaaho dayactir fara badan oo kor iyo dhulkaba ah, hadday gogol tahay, hadday tahay jinga tahay iyo hadday siliig tahay iyo hadday marmar tahay, mid walba uu u baahan yahay. Hadday tahay dayrka oo isaguna baabaasan, intaaba uu u baahan yahay. Dadka muslimiinta ah ee jecel khayrka jecel had iyo jeer waxaanu ku buurigelinaynaa inay masaajidka nagala qayb qaataan oo dhisaan oo nagala qayb qaataan. Annana xaafad ahaan iyo guddi ahaan waanu ka qayb qaadanaynaa.
Sidaa sheikhuba uu sheegay, imaamka masaajidku, Masjid Salaama wuxuu ku yaalaa xaafadda Hodan, qaybta Gaha. Masaajidkaas sida sheikhuba uu sheegay, anaguna aanu arkayno, aanu ku tukano, aanu ehelka masaajidka dee kaaga dhownahay, dayacaasi uu ka jiraa ayna wada qusaysa. Annaguna haddaanu ka xaafad ahaan, ehelka xaafadda ee masaajidka nahay, diyaar baanu nahay intii karaankayga anaguna ka qayb qaadano. Masaajidkaasi sidaa imaamku sheegay wuxuu u baahan yahay in jingada laga qaado, siliiga, sida kamarada waa laydinka tusi doona oo arki doontaan. Uu darooro, daroorta ku wada taallaa, qof walba uu garanaya gurigu markuu soo darooro. Balaad ma yaalo, balaad malo, sibirkii hore ee waagii hore ayaa marsan oo burbursan, oo marka xitaa tukanayso kala hoos hooseeya. Haddii aan la dibadda waa laga arko, waa laga tusi doonaayo, waa ka dayacan yahay dibaddana, geerkiisa waxaa ka dayacan yahay. Markaa waxa ay noola muuqatay in loo soo bandhigo walaalaha muxsiniinta ee dadka khayrka jecel. Insha Allah cid kastoo ka qayb qaadanaysa in ka qayb qaadato masaajidka waa sadaqa jaariya weeyaan, oo waxyaabaha haddaan dhammaanin.
Masaajidkaasoo aada iyo aada u dayacan, waxaanu ku baaqaynaa dadka muslimiinta muxsiniinta bixinaya inay masaajidka aada iyo aada usoo caawiyaan.
Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.